Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa qalab isgaadhsiineed ku wareejiyey qaybta saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Qalabkan ayaa fududeyn doona xogaha ku saabsan roobka iyo biyaha iyo arrimaha hawada. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu qalabkani u yeelan doono wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto.
Waxaan maanta halkan nala joogaa agaasimaha saadaasha hawada Cabdiqani Yuusuf Galeyd iyo xubin ka mid ah iyaduna muxuu saadaasha hawada iyo Xuseen Xasan Warsame Nageeye oo iyaduna runtii ka mid ah muxuu shaqaalaha qaybta saadaasha hawada. Halkan saaga waxaa yaala moobeelo badan oo 30 xabo oo moobeeladan muxuu ahaye aynu isticmaalay casriga weliba noocii dambe ah ee ugu fiicnaaya. Sidaad ogtihiin, wasaaradda horumarinta beeruhu iyada oo waajibkay gudbinaysa waxay u xilsaaran tahay qaybta saadaasha hawada si aynu u ogaano cimilada roobka kolba halkay wax marayaan. Sidaa darteed waxaa la sanadkan 2018-ka waxaa la rakibay 14 xarumood oo la dhigay roob beegta la dhigay iyo 15 xarumood oo iyaguna gobolada dalka oo la dayactiray. Marka guud ahaan la isku geeyo muxuu ahaye saadaasha hawada waxa spaceku waxa weeye waa 42 xarumood ama 42 police station oo mar walba ay ka yimaadaan qaabka saadaasha hawada halkay marayso warbixinteeda ay nooga timaado. Dadku markii hore waxay samayn jireen, waxay kusoo diri jireen emailo ama telefoon hadala ama kolba xaaladdu halkay gobolba ama degmo walba ama tuulo kasta halkay wax marayaan. Si haddaba taa looga gudbo oo tallaabaan hore u yar qaadnay saaka, anagoo ku dadaalaynaa muxuu ahay mar kastaba inaan hore u soconno ka wasaarad beer ahaan. Tallaabada aan hore u qaadnay waxa weeye 42-kii xarumood ee saadaasha hawada kasoo warramayey saaka waxaanu halkan wasaaraddu ay ku bixinaysaa 30 moobeel oo moobeelada halka arkaysaan halka yaalla ah ee galka ku jira oo la geyn doono xarumahaas, qof kastaba muxuu ahaye moobeelkiisa loo geynayo. Marka 42 30 laga jiro waxaa soo haraya 12. 12-ka xarumood kalena iyagana saasoo kale way u iman doonaan, laakiin maanta 30-ka ayaanu qaybin doonaa. Waxaana runtii 30-ka moobeel naga caawisay hay-adda FAO oo wada shaqeyn dhow wasaaradda beeraha ay wada leeyihiin oo soo marisay qaybta saadaasha hawada. Dabeedna halkaasaan maanta ku guddoonsiin doono qolada joogta degmooyinka iminka jooga. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxay naga caawin doontaa marka mobeelkan qofka marka la siiyo dhaatadii mobeelkaas kusoo diraya, sida agaasimaha waaxda saadaasha sheegay, mobeelka markuu kusoo diro wuxuu si toosa ugu soo dhacayaa xafiiska saadaasha hawada. Dabeedna wuxuu markaaba si automatic haddana ugu dhacayaa muxuu ahay WhatsAppkii ay wasaaraddu lahayd ayuu toos ugu dhacayaa. Dabeedna halkaasaa mar walba lagala soconayaa degmo kasta iyo tuulo kasta oo gobolkan muxuu oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, Baran laga bilaabo ilaa Zeylac, maalin walba cimiladu halkay marayso taasaa lagala soconaya. Marka waa tallaabo runtii aad iyo aad hore loo qaaday. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya marka hore aqoon-yahan Cabdiqani Yuusuf Galeydh iyo Xuseen Xasan Warsame Nageeye oo runtii ah dad aqoonna u leh, tababar badan oo soo galay, weliba agaasimuhu oo aad aqoontiisa uu leeyahay oo naga daboolay. Anaga markaanu eegno wasaaradda beeraha waaxyaha inuu yahay agaasimaha runtii aad iyo aad howlkala, shaqadiisana si fiican ugu muxuu ahay aqoonteediina leh. Waayo wax loo baahan yahay sayidka qofku waa inuu aqoonteedii yeesho oo shaqaynaysin waa qarankiini, waxaad u waa dalkiini. Marka cid kasta waa inay muxuu ahay xarunta ay joogto mas-uuliyaddeeda isa saarto. Runtii aad iyo aad baan hadda imika muxuu ahay waxaan hadda ku wareejin doonaa oo hadda halkan nala jooga saddex degmo sida shahaan uga sii dayno TV-ga, TV-yada qaranka ee dalka iyo marka ha noqdo kuwa muxuu dowladda ama ha noqdo kuwa dadka gaarka leeyihiin be inaanu kasii dayn doono kolba xaaladdu halkay marayso, muxuu ahaye saadaasha hawada halkay marayso. Saddexdaa degmo hadda iminkaasina waa saddexda degmay joogay, laakiin waxaan ugu talagalnay 30 degmo, 30 police station ama 30 degmo ayaanu siin doonaa oo ka mid ah 42-kii. Marka 12 un baa nagu hadhaya, marka 30-kiina waa kuwa u yaala. Marka way markay yimaadaan baa loo qaybin doonaa iyakana insha Allah, ama goobahoogaa loogu dayn doonaa. Waa dee ilaa Badhan ilaa Saylac saaka dadku kama wada iman karin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi qalab lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada waaxda saadaasha ee wasaaradda horumarinta beeraha.